وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamta fara badan ee uu inoo nimceeyey ay ka mid tahay inuu inoo oggolaaday jalsadan khayrkaa inaan ka soo qayb gallay aan ugu mahadnaqayna. Bal aynu dhammaanteen horta alxamdu lilaah aynu wada nidhaano, Ilaahay aan ku xamdino oon ku shukrino sidii nicamta Ilaahay uu ina siinayo ay inoogu daa'imto. Ilaahay mahadnaqiisa dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna weyn ee caalimka Sheekh Cabdilfataax. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, oo kitaabkan inoo dhammeeyey, sababna inoogu noqday isu imaatinkan iyo majliskan kitaabka khatimkiisa inaan isugu nimaano. Waxaana ka rajaynaynaa sheekha, siday culimmadii hore sheegeen, annaguna qaybtii kitaabka qaaday ee samaaca ku qaaday mooyeen, inaan annaguna ku xambaaro ijaazadii oo hada qayb samaaca waaban dhegaysanay siduu sheekheenna Sheekh Maxamed sheegay, inaan inta kalena aan innaguna ku xambaaro ijaazada. Intaa dabadeed munasiqu ama xidhiiriyuhu kolkii horu kasii afeeftay oo wuxuu yidhi waxaan codsanayaa hadalka inaan la dheerayn. Anu saddex qodob oo aan dheerdheerayn baa mid walba wax ka taabanaya. Qodobka koowaad waxaa weeye, walaalayaal, waxaa ii muuqda wujuuh nayaro ah oo dulaabulcilmi ah oo cilmiga xambaaraysa. Cilmigana waxa lagu xambaaraa waxa ugu weyni waa samaaca. Bal horta inaan samaaca badinno oo culumta la aqrinayo dhegaysigeeda aan badinno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ruuxa Ilaahay khayr uu la doono inuu diinka fahamsiinayo, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Marka tafaquha Ilaahay uu ruuxa wax fahamsiiyo waxay tusaale u tahay, calaamo u tahay ruuxan inuu Ilaahay khayr la doono. Marka aynu isu caqiidayno inteennan dulaabta ee darsiga isugu timid inuu horta Ilaahay khayr uu inala doonay, oo jagada iyo mansabka innagu aan haysanno mansab ka weyn inuuna jirin. Ruuxu hadduunan dareemin waxa Ilaahay uu siiyey ee weyn, hadduunan ruuxu dareemin, ilaashigii uu ilaashan lahaa waxaa laga yaabaa inuu ka hoos maro. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa cilmiga barashadiisa xikmada loo baran ee dadkan dulaabtii markay xereeyaan ay u baranayaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh. Waa inii ay horta wax fahmaan, intaa dabadeed waa inay qoomkii iyo dadkoodii ay u digaan. Haddaba barashada diinta aan baranayno waxaan ka dheefayno waa inay noqoto inay innaguna aan ku camalfallo, dadkana aynu gaadhsiino oo nacfigu uu noqdo nacfi mutacaddi oo dadka u gudbay. Waxaan ognahay kitaabka inoo dhammaaday, kitaabka wuxuu ka mid yahay kutubta jawaamicda, usuusha kitaabta jamcisuu ka mid yahay. Waa masdarkii labaad ee masaadirta shareecada oo alkitaab wasunna, waa sunnadii. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ku dhaqanno. Waxaan ka dheefno culumta waa inuu noqdo inaan ku dhaqanno ee una inaga noqonin inaan baranno sida qola diinna ayna ina qabsanin goodi adag uu ku soo arooray Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada, oo intay wax bartaan wixiina aan ku camalfalin Ilaahay hortiisana ku fadeexoobi doono. Kuwa Ilaahay naguma daro. Marka kitaabka iyo sunnada iyo fiqhiga iyo wixii la xidhiidha culumtaas si gaar ah inaan cinaayo u saaro, waana meelaha la yska soo galay oo cilmigan cilmulxadiidka waxaa weeye inay cinaayo gooni ah hadda la saaro, weliba jawaanib kala duwan ee barashadiisa loogu qasta waa muhim. Sheekhuna wuxuu ka mid ahaa dadka looga soo qasta cilmiga. Cilmigan cilmulxadiidka ee culimmadu waxay ku tilmaameen xadiidka saxiixa ee laa tasaalu daa'ifatun min ummati, ka zuuli mayso koox iyo daa'ifo ummadayda ka mid inay xaqa ku taagan yihiin oo ay daahiriin yihiin, laa yaduruhum man khaalafahum. Xadiidka ahlulxadiidkay ku fasiray Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo a'immada ahlu sunnaha raggii ugu waaweynaa ka mid, wuxuu yidhi.
Ma garanayo buu yihi, lam yakunu asxaab alxadiid, dadkaasi haddayna asxaabulxadiidka ahayn anigu ma garanayo. Marka aynu horta bal cilmigan cilmulxadiidka cinaayo gooni aan saarno. Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu odhan jiray, anigu markaan arkay buu yihi ruux ahlulxadiid ah, waxaa kaana ma anoo arkay buu yihi axadan min asaxaaba, ruux saxaabadii ka mida anoo arko oo kale agtayda ka tahay markaan arkay ruux ahlulxadiida. Marka maqaamkaas si aynu u gaadhno cilmiga cilmulxadiidka awood aan saarno. Cilmiga cilmulxadiidkiina wuxuu u baahan yahay isaga laftiisu is-ilaalin badan. Xadiid alle xadiidkaad aragtaba haddaad la doontood fududaato oo dhahdo sunnadii baan ku dhaqaaqayaa, waa dhibaato inteeda leh. Waxaad ka dhex buuxda axaadiidtii mansuukha ayd baa ku dhex jirta, waxaa ku dhex jirta axaadiid caama oo kuwo kale ay khasiseen, kuwo mutlaqaa ku dhex jira oo qayb kale ay maxaan ku dhahay ay taqyiid saarayso. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay iyadana in baxdigeeda la barto, la dhex galo oo culumta la jamciyo. Ugu dambayn, qodobkayga u dambeeya waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan. Waxaa jira walaalayaal dhexgal fara badan oo dadkii dullaabta ah la soo dhexgelay, ama gaar ahaan dadkii muslimiinta la soo dhexgelayo. Waxaa soo dhexgelaya caqaa'id zaa'iqa oo faasida. Waxaa weeye laba firqo oo waaweynaa horeyna u soo jiri jiray, taniyo hadda waqtigana jira, intishaarkooduna uu badan yahay baa jira. Firqa waxaa weeye firqada khawaarij la yidhahdo. Macnaha firqatulkhawaarij markii laga hadlahayo ma aha ruuxu inuu dhaho anu ma ihi iyo anu ma ihi. Waxaa weeye sifaadeedan baa la yska dhowr, sifaad cad oo aan qarsoonayn buu rasuulku ka warramay, aan lagu sifooyin hana la yska ilaaliyo. Sifaaddaa rasuulku uu ka warramay ee uu ku tilmaamay salaadeenna inuu ruuxu salaadiisa xaqiri salaadda markay tukanayaan, inuu ruuxu qiraa'adiisa xaqiri markuu qur-aanka aqrinhayo, haddana maca dalika yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya. Firqadaas ma aha, mayna dhammaanin, firqo inqiraaday ma aha, way soo baxday, rasuulkuna uu ka warramay, rasuulku hortiisayna ka bilaabatay. Isaa'atul adabkaa lagu yaqaanaa oo Dulkhuwaysare nin la odhan jiray baa rasuulku hortiisa ka istaagayo, rasuulka ku yidhi cadaalad fal, maadan cadaalad falin oo qaybta maadan ka cadaalad falin. Dadkii faracii ka isaga waddadiisa ku taagnaana way soo bilowdeen, taniyo waqtigana way jiraan. Waxyaalaha lagu yaqaana waxaa ka mid a takfiirka ummadda, ama ruuxii garab mara in la takfiiriyo, istixlaaludan baa ka mid a, dhiigga in la xalaashado oo muslimiinta dhiiggooda la xalaashado. Firqadaa waxaan leenahay takfiir iyo wixii lamid aha in laga fogaado. Firqada labaad waxaa weeye firqada shiicada la yidhaahdo. Waxaan leenahay walaalayaal, shiicadu waa waxa looga hadlayo waagii hore lagama hadli jirin. Waxaa laga yaabaa hadda in la yidhaahdo warberyaha shiica unbaa laga hadlay, waama waa wax la arkoo dhulkay soo galeen. Haddana maca daalika mashaakilka taagan waxaa ka mid a ruuxii firqooyinkii laga calaacalayay isagu u hormaihi mashaakilka taagan. Ruuxu markuu Abubakar caayo ama Cumar oo caayo uuna yidhaahda anu shiico mayi, yaa shiici ah marka? Waayo ninka shiici marka hadda shiicada waxaan u naqaanaba waxa weeye saxaabada rasuulka in wax laga sheego la caayo, masaa-ishii waaweynay ee maxaanku dhahaa ay qabeenna de way wada muuqataa. Aynu jeclaana saxaabada, qalbigeennana xiqdiyuuna u geli. Xadiid Anas ibnu Maalik uu warinayo oo saxiixeynka ku sugan, wuxuu yidhi nin baa rasuulka u yimi, markaasaa wuxuu yidhi mata saaca, saacaddu waa goorma rasuul ilaahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wamaa acdadta ilayha, maxaad u diyaarsatay? Ama wamaa acdadta lisaaca, sida riwaayo kale ay tahay, saacadda maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi xubullaahi wa xubu rasuul, xubullaahi wa rasuuli baan u diyaarsaday, ilaahay iyo rasuulka jacaylkiisa. Rasuulku wuxuu yidhi anta maca man axbabta, adu ninkaad jeclaatay maciisaana. Markaasaa wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, famaa farixnaabu, maanaan ku farxin buu yidhi faraxan ashaddu, farax oo ashadda ka daran buu yidhi oo ka xoog badan faraxanaa farax annagaa aan ku faraxnay buu yidhi biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam anta man axbabta. Faraxa aan ku faraxnay farax ka weyn hore maanaan u farxin buu yidhi bacda alislaam. Kolkaasaa wuxuu yidhi fa ana uxibu llaha warasuulahu wa abaa bakrin wa cumara faarjuu an akuuna macahum wain lam acmal biacmaalihim. Anuu ilaahay baan jeclahay, rasuulkaan jeclahay, Abaabakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, waxaana rajaynayaa buu yidhi inaan macooda ahaado, acmaashoodiiba aanan camal falina macooda inaan ahaadaan rajaynaya. Innaguna ma jeclaanaa saxaabadii rasuulka? Ma jeclaanaa firaqdaa mubtadicada ah? Waxaa jira shaki fara badan iyo dasaa'is baa jirta, ha laga fogaado insha Allahu tacaala. Siduu Sheekh Cabdishakuur ka hadlay oo hogaanka tacliimta ee majliska ah, tacaayushka silmiga ah, dadka wada noolaanshihiisa iyo tacaayushka dadku inay wada noolaadaan iyo isdhexgalka iyo inuu ruuxa qalbigiisu fayoobaado oo uu ruux saliimu sadri a yahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha cafiga Ilaahay keena. Aynu iswada cafino. Waxaan u malayn 10kii daqiiqa waan ka yaraystay. Wabilaahi towfiiq.